Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay bulshada Soomaaliyeed ee i daawanaysa. Haddii aad iga daawan lahayd YouTube channelkayga iyo haddii aad iga daawan lahayd Facebookayga pagekayga, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. 114-tii qur-aankaan idinku salaamayaa. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkaa mahadle mar walba Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa. Waxaa mahad labaad iskale bulshada Soomaaliyeed ee meel walba joogta, kuwa YouTube channelkayga ku xiran. Commentkiina waan akhriya, qaarna waan ka jawaaba. Hana ila yaabin haddaan ka jawaabi waayo. Haddii aan ka jawaabi waayo oo waqtigayga waa ciriiri. Marka wiigaanaan guriga joogaa, waxaan isku dayaa video walba aan soo geliyo. Maanta waxaa ka bilowda inaan ka jawaabo. 5 beri baan, 4 beri baan fasax soo qaatay. Soo guriga isoo wacaya. Suga, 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 suga. Qofaa isoo wacaya, ii suga. One second, one second, suga. One second, ii suga. Waa idin salaamay. Suga, Facebook live aa ku jira iyo markaa kasoo baxa kusoo waca. Sorry, xalina waan seexday. Waan xali Facebook live aa ku jira, markaa ka baxa kusoo waco. Haddaan ku jira liveka. War live aan ku jira Facebook, aan kusoo waco markaa kasoo baxo. Meesha maraysa wax hilmaamay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Haa, wiigan fasaxaan soo qaatay 4 beri. Waa Isniin, Talaado, Arbaca, Khamiis fasaxa ah gurigaa joogaa. So insha Allah biidn Illaahi kariim waa nastaa, waa sexdaa, waa cunaa, waa cabaa. Alxamdulilah, alshukrulilah. Wax ma sameeyo, nothing else. 4 days vacation baa ku jira. Jimcaan shaqaynayaa, Sabtiga safara ahay, Axaddana insha Allah Dubay baan joogaa, insha Allah biidn Illaahi kariim. Soo dhawaada. Qadka waxaan soo gelinayaa laba hooyo. Midna waxay joogtaa Burco, midna waxay joogtaa Muqdisho. They have a comment. Hal waxay ka wada siman yihiin, wiilashooda ka maqan. Afar wiil bay ahaayeen. Muhiim aha sheekada inaanu idiin sheego. Afar wiil bay ahaayeen. Wiilasha wiil ka mid baa la helay. Reerkii wiilkooda usoo laabtay waxay diidan yihiin in ay sheegaan wiilasha kale meelay jiraan. You understand me? May fahantay waxaa ka hadlayo? Marka hadda horta ma lay maqlaa? Waa idin salaamay kulligin, jumlaan inku salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Zahro, Samiiro, dhammaantiin soo dhawaada. Soomaali weyn oo dhan, YouTube channelkayga dadka iga daawada iyo dadka ku xiranba pagekayga Facebooka Bartamaha Bulsha Duraan, dhammaantiin soo dhawaada. Okay, maamadii baan wacaa, waqtiga igu yar. Haddaa fasaxa haytaa, xoolaa ii taala. 4 beri fasaxaan soo qaatay, laakiin fasaxayga maahayna midaan guri iska joog karso. Hala howlka waxaan fasaxa usoo qaatay waa howlo kale, howlahayga kala iga badan. Nasra, mii maqashid? Ma aho. Tusen tack. Si fiican baa lay maqlaa. Sug, maamada waxaan ku bilaabay maamada Burco joogto, iyadaa ka sheekaynaysa dhibkeeda. Suga, telefoonkayga caadiga aan xiro, qof kalaa wace. Wax walba iyadaa idiin sheegayso.
Halo hooyo.
Hooyo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu hooyo.
Hooyo, see tahay?
Hooyo, waa iska ladanay, waa iska ladanay hooyo. Qof iska werwer dilay baan ahay oo xilli walba iska hooyaysa hooyo. Waa ladanay sidayda kale hooyo.
Wax yar iisug hooyo, ma la maqlaa? Codkeeda ma la maqlaa?
Yaa hooyo?
Wax yar iisug hooyo macaan, wax yar iisug. Codkeeda ma la maqlaa hooyo? Saa ugu jir.
Hee hooyo.
Hooyo macaan, saa ugu jir, wax yar iisug.
Haye.
Hooyo, codkeeda ma la maqlaa?
Haa, okay hooyo, codkaaga waa la maqlaa. Marka waxaad ii sheegtaa wiilkaaga waqtiga kugu dambeysay iyo meeshuu joogay iyo siduu ku lumay iyo wiilka kale oo la jiray oo la helay oo aamusan oo diidan inay idiin sheegaan wiilkiina meeshuu ku dambeeyey.
Hooyo, wiilkayga wuxuu ku aniga iigu dambaysay isagoo waxaan ku idhi la yidhi doon buu raacay, Talyaanigay tageen, 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen baa la badbaadin waayuu Talyaanigu ka dhaga adaygay. Kabacdina hooyo markii dambe waxaa la yidhi maxay tahay biyahay isku qubeen, inamada intii badnayd waa la badbaadiyey, afar inan baa la yidhi waa la waayey. Afartaa inane la waayey waxaan ku idhi maxay ahayday hooyo, labana midna waxa weeye Xamar, midna waxa weeye Boosaaso, laba iyo laba Burco ah. Marka labadii Burco baa laygu yidhi mid baa la helay inankii, inamadiina wuu sheego, wuxuu yidhi way nool yihiinoo meel baanu ku jiraa jeela. Waxaan ku idhi dhaawacna waanu wadanahay. Markaa hooyo macan maxay ahaydeen reerkii markii aanu la hadalnaanu ku nini inamadii noo sheega halka ay joogaan ee maxay tahay ay ku nool yihiin, haddii inankiin idinla hadlayna waxay nagu yidhaahdeen way soo hadli doonaane salaata duxa tukada ee salaatuleyl tukada way idinla soo hadli doonaan, inamadiiniyo jeel bay ku jiraan, Ilaahay ha idinka saare. Waxaan ku idhi hooyo dabeetana meel cidi caawisa iyo cid waxaan ku idhi aan la hadlo iyo cid aan irkado dibaddana cidiima joogto, dalkana cidiima joogto. Waxaan ku idhi maxay hayday hooyo, $14,000 ayaa markii hore layga qaatay oo aan amaah u qalay. Dabeedna hooyo $14,000 calaanka waxaan ku idhi mar walba wixii lahaa albaabka igu garaacaan oo nasiiba igu yidhaahdaan inankaygii ma hayo, waxaan dayn iskaga bixiye ma hayo. Waxaan ku idhi imankana dhanqashada kalaaba hooyo iiga darane laygu yidhi waana nool yahay mana hayno hooyo layleeyahay baa taasaaba iigu daran imanko calooshu iga wareegaysaa hooyo. Cid iyo ciirsii taakulaysana ma haystaan, Ilaahay ahayn kay abuurtay cid aan ahayn ma haysto.
Okay hooyo macaan, sug. Wiilkaaga wiil afar wiil bay ahaayeen. Waa wiil adigu aa dhashay, mid Boosaaso jooga, mid Muqdisho jooga, midka kalena intuu joogaa?
Ka kalena Burcuu isaguna hooyo joogaa, Burcuu joogaa.
Okay, marka wiilasha afarta ahaa, wax yar iisug yaa, wax yar iisug hooyo, saa ugu jir, wax yar iisug, saa ugu jir, wax yar sug, wax yar iisug, wax yar iisug, wax aan kugu soo celiyo hooyo, one second.
Hayo.
Qofaa i dhibaayo, suga. Dadka naftay kuu keenaya diin ma yaqaanaan miya? Ilaahay kama baqanayo miya? Nimco Jokar waa ku salaamay. Asalaamu calaykum, Facebook live aan ku jira, please iga daa text messageka isoo diraysid, okay? Adigoo mahadsan xabiibtii. Haye, thank you. Walaashayga yar qofkaasaa ula hadlayaa, qof kale ma aha, tii isku calool ah ka soo baxnay waaye. Ay kuusay ay gaabay waa okay, horyaa u socona, maamadii baa wacaa. Huf. Nimco Warsame. Haa hooye macaan, waxaan ku weydiiyey marka wiilasha wiil ka mid ah haddii la helay muxuu maxay kugu soo sheegi waayeen?
Garan maayo hooyo, way naga qariyeen, waxay yidhaahdeen god bay ku jiraan, bay nagaga baxeen, god bay ku jiraan hooyo. Wayna diideen hooyo inay noo sheegaan hooyo, wayna diideen. Waxaan siridadaan waxaan kuhi dumarkuba malaa ku ool weeye hooyo. Markii Ilaahay iyaga farxad siiyey de annaga waxaan ku idhi malaa mooyin nagu jeesteeyeen hooyo, dhinac noogu jeesanaya.
Marka reerka wiilkooda ayaga waa la soo daaye.
Waxaa la yidhi waa laga saaro, aabihii oo jooga waxaan ku yidhi jooga Sweden ayaa usoo duuloo ka qaaday baa anaga nalagu yidhi, sida nalagu yidhi aabihii baa kaxeeyey oo ka qaaday meeshii baa la yidhi.
Okay, marka hooy waxaan ku
Jarmalkaa la geeyaa la yidhi, Jarmalka.
Jarmalka, okay.
Jarmalka hooye la geeyey baa anaga nalagu yidhi Jarmalka.
Okay, marka aabihii ma wacdan oo ma tidhahdeen wiilalaa naga maqan, wiilkaaga wuu la jiray, intee misla joogeen, ma nool yihiin?
Wuu noo diido, wuxuu yidhi anigu reeraha necebahay baaba tihiin, reeraha necebahay baaban tihiin, hayla hadlina buu yidhi, hayla hadlina.
Oo maxaad igu nacday? Maxaad u dhihi weysa anigu hooyo Soomaaliyeed baan ahaye?
Maya, maya, maya buu yidhi, maya, reerahii aanu islayn jiray baa tihiin oo anigu waabaan idin necebahay, mar qura hayla hadlina buu yidhi. Annaga caarayaal baana la yidhahdaa, waaba necebnahay reerahan, waaba necebnahay.
Oo maxaa u dhihi weysa adba waalid baa tahay ina adeer, aniguna waalid baan ahay, hal cunugaa naga maqane, wixii islaan jir waaba islaan jir. Hadda waxaa la marayaa 2019-kii, waddankiina hadda dagaal oo saas kama socdee. Ee maxaa colaada?
May Hooyo, hooyo, qof xun weeye reerahooda o dhan. Waxay igu yidhahdeen waa qof xun oo calool adag oo aan naxariis lahayn, hala hadlin bay igu yidhahdeen, haweeye hala hadlin oo badihiisa ha gelina, Ilaahay sug, Rabbigay sug bay igu yidhaahdeen.
Acuudu bil, ninka nambarkiisa ma haysaan?
Hooyo, may, ma hayo lambarkiisa hooyo, ma hayo, laakiin haddaan doono hooyo waan soo helayaa, haddaan doono waan soo helayaa hooyo.
Ii soo raadi, anigaa wacanaya, anigaa la hadlaya. Bal anigu ha idhaha anigu reeraha anigu naag Soomaaliyeed baan ahaa baan leeyahay, reeraha isoo laysee meelaha ka raadso.
Ah, waayahay hooyo, haddii Ilaahay ka dhigo anigaa doonaya, galabtaan doonaya haddii Ilaahay ka dhigo, casarka markaan tukadaabaan haddii Ilaahay ka dhigo tegayaa lambarkii raadinaya.
Marka wiilasha kale idinka, marka waxaad ii sheegtay in nambaro lagaa soo wacay oo maxaa lagu dhahaa af Carabi lagu hadlaya wiilkaaga maalinka marka ninkaa la soo daayay. Marka maxaa dhacay? Maxay ahay nambarada idin soo wacay?
Markii hooyo inankaa sheekadiisii la galay, lambaradii wayna daayeen oo nama soo garaacaan hooyo, nama soo garaacaana, waa la joojiyey. Laakiin markii hore inantaydaa lasoo garaaci jiray, odaygaa lasoo garaacaa, anigaa laysoo garaacaa. Waxaan ku idhi maalintii sidaa markii loo waayo hooyo, ee waxaan ku idhi maan caawoo kale la waaya, aroortoo kalena lagu bilaabay garaacidda. Sidii bayna noo haysataa imika ilaa 5 maalmood, 6 maalmood ayaana lasoo garaacin. Marka aad waxaan ku idhi reerka kale ee Xamarna waa caynkaas oo kale, isku mid baanu nahay annagu, waanu xidhiidhnaa reerka Xamar. Waxaan ku idhi iyaguna sidaas oo kale waanu isu diray, maajays baanu isugu diray, waa caynkaa hooyo. Waxaan ku idhi lamarada iyadu waa isku mid. Markay kula hadasho xabiibi xilwa bay ku odhanaysaa, iminkana waxay nagu tidhaa keef xaale, keef xaalag bay nagu tidhaahdaa.
Nambarka idin soo wacay af Carabi muu ku hadlaa?
Haa.
Ma la wici karaa?
Carabi bay ku hadlaysaa.
Ma la wici karaa?
Lambaradu hooyo waa wax fara badanoo qaar baa la wacaa, qaarra lama dhawacdo, qaar baa ku odhanaya lambarkaad garaacday ma jiro, qaarra waxaan ku idhi way kaa qabanaysaa, qaarra way dhuudhlaynayaanoo way iska dhacaya.
Okay, markay kaa qabat, ilan Carabiga qof taqaanaa waad heli kartaa, Carabiga waa la hadli kartaan maaho?
Way isyeelyeeshaa hooyo, wax kalay ku hadlaysaa. Waxaan ku idhi waxaanad garanay, 23 jir baanahay, guri cidlaa baan joogaa, bilaa camal baanahay. Waxaasay ku hadashay intaan inaan u geeyo Carabida yaqaano.
Haye.
Hooyo, waxaanad garanay waa waxaan isidhi, waa qof qaayimada baan isidhi, waa qaayimad baan hooyo isidhi.
Okay, marka maxaa ma u malaysaan wiilkaaga inay hayso?
Haa hooyo, qof isaga xitaa u codeeg ba hooyo ka hoos hadla, qof isaga u codeeg ba xitaa ka hoos hadlay oo aad moodo hooyo inuu ooyayo oo cadilan yahay ayaa intaanu nidhi Xamsow ba wax yidhaahdeen, aad moodayso inuu deedna moobilkii way kala durto, codkiisii meel fog buu ka baxa. Marka hooyo waxaan isidhi inankaa meel bay ku haysataa baan isidhi, naagtaasaa haysata.
Marka nambarada laynka soo waca mayso, nambarada waa laysoo dir. Bal waxaan isku dayayaa inaan nambarada horta waxaan wacayaa, ii sheeg, waxaan wacayaa maamadii Muqdisho kowdheh.
Xamar.
Haa, Xamar.
Haye.
Maamadii Xamar baan wacayaa, waa kugu soo celinayaa iyadana bal warkeedaan dhegaysanayaa.
Haye hooyo.
Haye hooyo macaan, haye.
Hooyo.
Haye.
Haye hooyo macaan.
Hore baan idinkugu sheegay dadkiina meesha ku sheekaysana qosolka kusoo qoray, you are not welcome my page. I'm telling the true man. Isaga iidi baan ku celiyey, ka raali noqo hooyo macaan. Muqdisho, Muqdisho. Burco, Burco, Burco. Kismaayo waa nambarkaas.
Halo hore.
Haa maama, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, hanaay.
See tahay? Live baa tahay, 380 qofaa ku dhegeysa iyo 90 qof almost ku dhegeysanaysa, kowdheh.
Haye.
Marka hooyadii joogtay Burcana waa la hadla oo waan soo dhegaystay.
Haye.
Waxay igu tidhaahday wiilasha way isla jireen, wiilasha wiil.
Haa.
Adigu marka adiguna waxaan rabaa wiilkaaga inaad nooga sheekaysay suu kaaga tagay iyo meesha kugu dambeysay. Labada dhinacba inaan dhegaystaan rabaa.
Aniga wiilkaygu wuu iga soo tegay, wuxuu ka soo tegay Nairobi.
Haye.
Nairobi uu ka soo tegay, wuu shaqaynayay Nairobi uu ka soo tegay. Kolba waxa magafayaasha la yidhahdaa ka caqli badiyey. Xeetoday anigoon ogeynin ayuu wuxuu igala soo hadlay Liibiyo. Wuxuu yidhi, "Hooyoy, magafa i haysta." War magafayaa kuu geeyey? Waan u tegey, midiya calool ku tagtay, wax lagama gaaro, lacag fara badan oo iga qaatay. Waxaan ka codsanay inuu noo soo celiyo oo Liibiya noo geeyo meesha dowladda si nalakugu soo celiyo. Lacagta markaan shubayna waa laydin soo celiyaa nala dhahay. Haddana waxaa la geeyey anagoon ogeynin xeetada meel xeeb waaye laleeyahay oo Liibiya ku taala. Waxaa la yidhi, haddii aadan lacagtaas aadan dhiibin ma arkaysid, mana la celinaayo.
Haye.
Lacagtii aan haddana shubnay, lacagtii haddii aan shubnay, waxay dhaheen waa lacagtii doonta oo badda in la marsiiyo maana weji kaloo u banaano ma jiro.
Haye.
Baddii ay sidii ay waa kolba annaga doonta markay raacayeen, xeet hooyo doona raacaynaa wuuna dhahay wiilka, caawa inaan baxnaa u malaynaynaa uu igu dhahay. Wiilashii la socdana waxay ii caddeeyeen inuu raacay oo ilaa iyo Talyaaniga agtiisa oo la tegey. Ka dambe waxay dhaheen Talyaanigii wuu diiday oo uu soo celiyey. Talyaanigii wuxuu ku yidhi, ama u laabta Liibiya ama Maalta, meesha idiin fudud, aniga idinma qaabilayo. Marka waxaa la yidhi wiilashii way istuureen, afar ayagoo waxay istuureen, badda isku tuureen. Markab bay waxay dhaheen markabkaasaan u dabaalanaynaa, naf nooma taala, meel walba maalmaha soo socda waa ama saacadaha soo socda inaan dhimanaan u dhownahay. Marka waxay dhaheen meeshaasaa noogu war dambaysay. Isla markii iyadoon waxba kasoo wareegina lambaraa garaacid nagu bilaabay ama wicitaan nagu bilaabay oon si fiicanna aan noola hadlaynin. 5 bilood, 6 bilood ka dambana, ilaa iyo 6 bilood lambaradaas wayna garaacayeen ama wayna wacayeen. Ilaa iyo hadeertaana ilaa iyo hadeertaana sidaasay noo soo wacaan. Marka kolba waxaan umaya wiil ka mid ah wiilashiina hadda waa la helay oo reerkiis reerkooda heleen. Wayna noo sheegi diideen xeetad meesha ama laga helay ama hadda uu joogo aan la xiriirnay, way noo sheegi diideen.
Haye. Sabab?
Marka dhibaatadaasaana haysa.
Sabab ay wiilkan reerkan wiilkan dhaleen oo wiilashiina la jiray maadaama uu soo baxsaday, maxaa ilaa keena cadownimadaas iyo xaasinimadaas iyo kala iyo maxaa lagu dhahaa nacaybkaas? Maxay inkugu sheegi waayeena u malaynaysaa?
Wallahi wax naga dhexeeya wax naga dhexeeya ama hadda ka horna dhex marayo ma jiro. Aniga hadda Xamaraan joogaa, iyaguna waxay joogaan xeetaday Burcay joogaan. Waxna dhex maray ma jiraan. Aniga afkaygaan kula hadlay, reerka kale way la hadleen. Wiilkayna waan helnay, xeetaday waxaan ahaynin waan ka weynay. War wiilka xagee ka hesheen hadda se xaguu joogaa, nala xiriiriya haddii aan dhahnana way naga diideen. Marka dadka Soomaaliyeed, khaasatan adiga, waxaan idinka codsanayaa inaad macnaha noo naxariisatiin oo wiilashii nala raadisiin. Kolba meesha laga raadinayaana calal qiyaas waa Talyaaniga iyo jasiiradihiisa ama Libiya. Libiya way ka tageen, laakiin markabka ay u dabaasheen hadduu u soo celiyey, hadduu soo celiyana waxaan u malaynayaa inuu macnaha dowladda iyo meelahaas u gacan geliyaano. Xabsiyada kale ma aqaana Libiya ku yaala. Marka walaalaheeya, waxaan idinka codsanayaa, haddana idinka codsanaya inaad nala raadisiin wiilashaas walaalihiina. Anagana hooyooyin dhibanaan nahay, 6 bil ilmaheena inay dhinteen iyo inay nool yihiin kalama naqaano. Habeen iyo maalin horteennay taagan yihiin. Calishaan xeetoday raadiskooda waan ku daalnay, meelaan wax ka raadina ma naqaano. Annaga Talyaanigii ma gaarno, jasiiradihii ma gaarno, Libiya ma gaarno. Awoodaan ku raadsano ama xataa qarash anta ku bixino, xataa dad aan inta u dirno aan dhahno xataa nooga soo raadsa ma lihin. Marka walaalahay, waxaan idinka codsanayaa inaad sidaad noogu raadi kartiin inaad noo caawisiin walaalaha Soomaaliyeed.
Waad mahadsan tahay. Maamadii waxay ii sheegtay Burco joogtay, ninkii markay wacdo wuxuu ku dhahay, adigu reer hebel, reer qabiil noocaasaa tahay, waan islaynay, maba ku caawinay, mana ku arki karo. Marka adigu markaad wacday reerkii maxay ku dhaheen?
Way i weydiiyeen qolada aan ahay.
Haye.
Markii aan u sheegana macnaha way ii warbixi diideen.
Ah, okay, marka ma tidhaahdo hooyo Soomaaliyeed baan ahay oo cunugeeda ka maqan yahay, ilmihiina way isla jireen, ee aaway cunugayga?
Waan ku idhi, waxay ku kala hadleen hadallo oo macnaha aan shaqo isku lahayn, sida marna Talyaaniyo macnaha laga helay, marna Libiya laga helay, hadallo macnaha isburinaya oo aad u jeedid macnaha inuu yahay mardadabaan ama macnaha in la sheega aan la rabin.
Okay, maamada Burco joogta waxay ii sheegtay inay wiilkeeda inay soo wacday naag af Carabi ku hadlaysa. Adigu naagta ma ku soo wacday?
Naagtu berigay ilmuhu biyaha ku dhaceen ilal aana waa isoo wacdaa.
Haye, maxay tidhaahdaa naagta?
Kuwo kale Marna canjal baa la iigu tuuraa markaan qabto oo canjal carabiha iga qabta, marna ayadaa iga qabta, lambaro kala duduwan oo kolba gabadha na caawiso Farxiya la yidhaahdo ee ay ku siisay lambaradaasi naga soo kala wacdaa.
Okay, marka maamadii Burco joogta waxay ii sheegtay wiilkeeda inay codkiisa gadaal ka maqashay, Xamza hee markuu dhahay, ay naagta carabada telefoonka kala dhaqaaqday. Marka adigu ma dareentay wiilkaaga inay naagtaa hayso?
Ma aanan dareemin, laakiin shaki ayaa igu jiro. Maalin ayay waxay sheegtay magacayga oo waxay ku tiri Marian ay dhahday. Marka waan yaabay, waa kala shoogay, waxaan is iri tolow ma adiga horey ugu sheegay in Marian lagu yidhaahdo, mase naagtu wayba ku garaneen? Marka waan weydiiyey dee xataa wiilkeyga waan weydiiyey, wax macnaha baadiya miyaad aragtay, wiilkaasa iga maqan? Maya, hadalla macnaha aan maalaayacni eh oon looba joogin ay igu dhahday.
Okay, naagta nambarada nambar laga wici karo oo toos ah ma jiraa?
Maya, lambarka laga waco marna waa la qabtaa, marna lama qabto. Marka iyo lambaro kaleoo kala duwan, lambarada waa lambaro sida aniga aan qiyaasay waa isku hal taleefon, laakiin lambaradu way kala duwan yihiinoo waa ciidda halkeed kolba waa lagu soo diray kuwaas iyo kuwo kaloo kasii fara badan.
Marka mar Marka markay ku soo wacdo maxay?
Marka ma naqaano kolba tuugo waabi ay yihiin, tuugadii ma tuugo ilmahayni haysataa mase waa tuugo kale, ma kala garanayo wallahi, laakiin waa un wax lugooye eh.
Okay, marka reerkii marka nambar markay idin soo wacdo naagta maxay idin odhanaysaa, maxay dhahaysaa?
Tan carabiyadda?
Haa, markay ku soo wacdo maxay ku dhahaysaa? Ilan qof kasta markaas
Waxay ku leedahay ha saaxiibada ila hadal, ila sheekayso, waxaasay ku leedahay. Ama nin hadduu yahay, hadduu nin la hadlana waxay leedahay waan ku jeclaa, ragdoon baan ahay, waan ku jeclahay, waa gabar baan ahay, waan qurux badan ahay, waa wax aan loo jeedin adiga hadal aan macnaha war maxaa ii soo wacday?
Okay, idinka marka Idinka ma weydiiseen, ma tirahdeen wiilkayga ma aragtay?
Ya. Haa, ma arag. Mar waxay leedahay Nugnaan meel la yidhahdaan macnaha aan joogaa, Nugnaanna ma joogto haddii lambaradii la gaaro la baaray, macnaha ma aha Nugnaan. Marka maxay tiri wallaahi intaasaan anaga baaraynay lambarada xataa hadda inuu waddan soo saaraa macquula, hadhowdina haddii aa geliso aa baarto oo waddan kale haddana uu soo saaro, waa lambaro macnaha wareersan waayo, kolba tuugadu ayaa isticmaasho.
Okay, goormaa kugu dambaysa naagta ay ku soo wacdo?
Wallaahi maba iga tagtaanba taleefanadu maba. Maraa waxaa iga canaantay wiil ay aad u canaantay, markaasuu wuxuu yidhi adiga inta caayo, wuxuu yidhi mar dambe taleefankaa naga soo garaacin, xaytada maxaa lajeedada aa usoo wacday maxay tahay, xayta gabadhan maxaad usoo wacday?
Haye.
Maxaa meelayacnigaas maxaa marka uu canaantay. Hadda taleefano kalaa laiga soo wacaa, marka bilahan ima aysan soo wicin, laakiin taleefano kaleeto waxaa laiga soo garaacaa oo canjal carabi ah la iigu tuurayo markaan qabto.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illah.
Marka walaalaheeyo dee Ilaahay baa awood u sugnaatay, Ilaahay baa awood iskale. Inta idinka aad awoodiin oo wax nala qaban kartiin inaad wax nala qabatiin aan idinka codsanaa.
Marka Waad ma marka waxaan ku weydiinayaa, wiilka soo baxay aabihii Sweden buu joogaa maaho?
Yaa.
Wiilka soo baxay oo wiilasha la jiray.
Hee.
Wiilkaaga, wiilka wiilasha la jiray, wiilasha afaray ah mid la jiraa soo baxay Jarmalku, aabihii Sweden uu degan yahay, maamadii Burcaa ii sheegtay.
Ha.
Wuxuuna joogaa Sweden, asaga waa Sweden, asaga waa la geeyey, Jarmalkaa la geeyey.
Waa garta macada haa, xoddaas gabadhaas ayadaa soo heshay, lianna reerihii ayaga macnaha aniga Xamar baan joogaa, ayaguna reerahooda Burcay isla joogaan. Marka xoddaas maanta ay heshay way ii sheegtay.
Ha. Okay. Okay, waa mahadsanta, waa kugu soo laabana maamada Burcaan wacaa.
Haye macan.
Haya. Ilmahaagaa soo baxsana, kuwa Soomaalidana waxaa leedahay "I don't care." Ma aho reer hebel baatay waabaa i dishay. Hooyo, hello. Haa hooyo macaan, waxaan ku weydiiyey ninka ku dhahay cunugayga cunuga kuu sheegi maayo oo reer hebel baana cidda waa necebahay, qabiilkaasaa ka dhalata kule, asaga Sweden muu joogaa?
Sweden buu hooyo joogaa, Sweden buu joogaa hooyo. Caaruu ku magac dheeriya, Caare.
Ha, okay, dhima magaciisa.
Cawil Caaraa la yidhaahaa.
Okay, marka
Cawil baa la yidhaha, Cawil baa la yidhaha, Caare, Cawil Caare.
Ha, okay, marka dhib ma laha, nambarkiisa ma noo raadin kartaa?
Haa hooyo, haddii Ilaahay ka dhigo markaan hadda casar laadime aan tukadadaan qabanayaa. Gabadh igu tiri aanan habeen hore la hadlay, kaasaan qabanayaan odhanayaa ii qor.
Bas nambarkiisa bal ii soo qor, anigaa wacay, anigaa la hadlay. Bal waxaa leeyahay inaa adeero xal baa loo baahan yahay, xal baan u baahannahaye. Meeshaan reer hebel baa iga laaya, reer hebel wixii lasi soo laay waa lasi soo laay. Hadda waxaa la marayaa qarni kale. Ilmo soo adba ilmo waa dhashay, hooyadan ilmo waa dhashay. Ilmihii haddii laga soo saaray oo adigu ilmahaaga ka soo saaratay, kuwana inaa caawisid waayo.
Haa.
Marka bal marka waxaan samaynayaa, waan isku dayayaa inaan ninkaa waco, aan helo oo aan xogtiisa ogaado asna.
Haye hooyo, haye.
Nambarkiisa ii soo raad. Ugu dambeynta ummadda Soomaalida ama muslimiinta ku dhegaysanaya, especially Soomaalida, maxaad ku oranaysaa?
Ummadda Islaamka hooyo ay dhegaysanaysa waxaan ku oran lahaa hooyo in waxaan ku iri sidii laygu raadin karana ilmaha yar laygu raadiyo, layna soo caawiyo. Dur dad baan lacag ka qaatay, $14,000 baa lay haystaa. Ilmahaygiina waan laahay, lacagtiina ma hayo, meel allaale meelaan ka raadiyana garan maayo. Waxaan ku ihi urugada kalaa ii dheer hooyo. Waxaan ku ihi ilmaha aan lahay iyo daynta aan galay aanan meel aan ka bixiyo iyo meel aan ula irkada midna aanan garanayn. Islaam weynaha waxaan ka codsanayaa, wixii muslina jiirka islaamka ku yaallo waxaan ka codsanayaa, ilaa afa waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan oo inankana lay doono, inamadaa nalala doono, naloo raadiyo.
Insha Allah, insha
Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay uu idinku guuleeyo oo waxaan ku idhaan ilmihii iisoo heshaan oo aan aniguna duco idin saaro.
Insha Allah hooyo, insha Allah. Okay, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Nambarka ninka ii soo raadi.
Haye hooyo, haye.
Haye.
Ilaahay khayr iyo xasanaadka ku siiyo.
Haye, asalaamu calaykum. Maxamed Ducaale waa aqaana, Norrköping, Jönköping uu degan yahay igu tirahda. Inboxka ii soo gal. Okay. Maxamed Ducaale, inboxka ii soo gal, please, inboxka ii soo gal. Yaa amba nambarkayga waa 46761543605. Okay, nambarkayga waa 46761543605. Suga, maamo kala raba program inaan ka qabtee. Bal idinka intay ka dhacday qof dhan. Maxamed Ducaale waa iisoo gashay inboxka. Thank you, waa mahadsanta. Nambarkaagana waa helo walaalo, khayr Allaha ku siiya. Adduunyada waa saa, waa silsilad. Adduunyadana arkaysiin waa silsilad, qof qofuu caawiyaa. Halkan waa janaalkii, wixii baan soo daayaa, ummad baa isii caawisa. Mulki maco macmacaan ku siiya xabiibtii. Marka Maxamed Ducaale, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, abaalkaaga ma gudi karo. Thank you walaalkay macaan. Waxaana ka shaqaysaa ninkaasayto in uu ilmaha kale meeluu ku ogyahay, qasab uu ogyahay.
Maamada 60 jirka ama 80 jirka ah inuu ku dhahaa waa ku nacabahay, ciddaydii ciddaada waaba islaaye. Waxaas wax maskaxda galaya ma aha. Marka Maxamed Ducaale ka soo shaqey ninka haddaa taqaanid. Thank you, anaana ku soo wacay walaalkay macaan. Haa aniso. Okay, mid marka ma sugaa liveka, ma kugu sugaa mise waa u soo galaa mar kale? Bes, haye, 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 waa u soo laabanaa marka la helo, ma aragtay, oo ayaga ay baxaan mugdi amay noqotaa aan layb Soomaali qoraxda ma dhacda, laakiin waa soo jeedaan. Haye, haye, adan kaa war suga. Qof kale aan caawin lahaa waaye. Marka waad mahadsantihiin, guul iyo gobonimaa idiin rajeeyey. Marka waxaan idin leeyahay isku naxariista Soomaaliya meelba adduunka ka joogtaan. Cadownimada iyo nacaybka iyo kala saarka, can you imagine? 2019 baa la marayaa, annagana waxaa ku jirnaa ya waaba tolkayga tolkayga dilay. Hadda maxaa ku informationsa kugu siiyaa? Maxaana ka faa'iidaysiin? Maxaa laga faa'iidaa? Ma ii sheegi kartiin dulmiga meeshaas marsan? Maxaa ka faa'iidaysiin?
Xawaalada joogaa, wiilkii waa kaasa oo meesha joogay.
Documenta laysoo diray. Suga, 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 suga. Salaamu calaykum, waa ku salaamay xabiibtii. Waan helay documentka dhan, qoraaladii, codadkii. Haddaa aa ka haysid xitaa baasiboor copy ama sharci ii soo dira. Salaamu calaykum. Qofaan wax ka sugaa waayo. Waa mahadsantihiin, maalintu ha idin wacnaato. Waxyar kadib live aan soo gelayaa. Maamo dhiban oo Kismaayo banaankeeda joogto ayaan live u soo gelinaa qadka, ma fahanteen? Facebooka, WhatsAppkan ka waca, kameeraday noo shidaysaa insha Allah biidn illaahi kariim. Waadna arki doontaan dhibka haysto iyo caqabada haysato. Marka waxaan leeyahay ha laysu gargaaro, ha laysku naxariisto. Walaaltinimada wax ka fiican ma laha, islaamnimada wax ka fiican ma laha. Maxaa ku keenaysiin? Wax laga faa'iidaya nacaybka ma jirto. Qof haddaa nacid maxaa ka faa'iidaysa? Ma ii sheegi kartiin? Nacaybka qofka aad nacaysiin wax laga faa'iidaya ma laha. Shaydaan le daras kula noqonaya, dad le islaynaysiin, carada Ilaahay baa kuu jiiraana. Marka adigoo qofka walaalkaaga aad tidhaahdid assalaamu calaykum, see la yahay, caafimaadkaaga maxaa la fiican yahay, that's it. Maxaa dhibaato meesha keen? Maxaa isku dhibaysiin? Maxaa isku caynaysiin? Maxaa isku maagaysiin? Inteen joognaa? Naagta halka mitiroo ku kala jibina soo dhawaaw, way istaqaanaa. Ubaxay, I love you too. Maanta digaalaa diyaar u ahay. Naag hal mitira qolkayga ku jirto, meesha Facebooka ku jirto, waa weligeed dad lama digaal, laakiin naagtaas waa kala jibina, way istaqaanaa. Hal iyada dhanba waa hal mitir, hal mitir haddaan saa u qabta sasa u kala jibina, laakiin reera digaal maba ihibo, way og tahay. Waad mahadsan tahay, waa walaasha iga yaryaa waxa saas u galaaya. Dembigiina Allaha dhaafo. Reer Waaberiyaa soo gashay, reer Waaberi baa soo galay. Reer Waaberi markii la yaabo waxaa la dhahaa mataqaanaa aboosta matahay, juusta juusta matahay. Reer Waaberiyaa soo galay, waa ku istaagay. Reer Waaberi waa jeclahay dadkaas. Reer Waaberi waa jeclaa. Waxay dhahaa mataqaanaa, adi maxaa isku wareerina, aboosta matihido juust. Soomaalida qaarkood inay ka dacwoodaan, Soomaalida muxuu dhahay? Soomaalida qaar inay ka dacwoodaan ayaan u malayn doonaa. Kaa dacwoodaan, ani maa layga dacwoona? Waaba jeclaan lahay qof iga dacwoonayo, waaba jeclaan lahay qof intuu Facebook, Million Sabri, I love you too. Qofka intuu Facebooka ii soo gala iga dacwooda, aniga bilad baan siinaya. In layga dacwoodo saa u jeclahay. Yaa lagaga dacwoona? Anigu idinkaa laydinka dacwoona. My love laqa waa u sheegaa anigu dadka. Anigu khalad haddaan kaa gala, social media soo galo, waxaa tidhahdaa my lovely qaraabayaa la dhahaa, my lovely qaraabayaa la dhahaa, dhahaan ku dhahay. Tolkayga wuu fara baday, meel baan degnaa abuu annaga.
Jigjigaan degnaa, Boosaasaan degaa, Galkacyaan degaa, Garowaan degaa, ahey, Cadaadaan degaa. Yaa ii malayseen laandheeraha Soomaaliyeed oo rasmiga waa aniga. I love you too, Isabella. Xabiiba Cabdullaahi, waa maasantahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxbaan rabaa inaan idiin sheego. Gabar baa saakay soo wacday. Reer Waaberi waa ku salaamay, yalaxuu soo dhawow. I miss you too. Gabar baa saakay soo wacday, waxay igu tirahday, "Hano, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Hurdo iga kicisay. Waxay igu tirahday, "Hana abaay, waa ku salaamahaye." Waxay igu tirahday babies yar bay haysataa oo jira, I think 6 bilood, 7 bilood meelahaas uu jiraa. Babies yar baan haysta, igu tiri, laakiin da'da ma qiyaas. Babies yar markay ku waa cunug adigu 2 sano kama weyno. Waxay igu tirahday, "Waxaan daawanayay barnaamijyadaadan daawanayay," tirahday, "anigoo daawanaya ayaan ku seexday," tirahday. Xamdi Xarago, I love you. Waxay tirahday, "Anigoo daawanaya ayaan saantaa uga seexday. Gabadhaydaa ooynay," tirahday, "gabadhayda aa ooynaysa, codkaagaa ii shidanay," tiraahday, "ma maqlaynin ilaa laykiciyo laygu dha warheedha qolka kale laga soo kaca, gabadhii baa ooynaysa." Marka naagtoo meeshaan ku jirta 1 mitir iyadana saasay ku dhacday. Magaceeda ma sheega, way istaqaanaa. Meeqaa jeer anigoo idaawanaysa intaa wacay igu kor huruday oo qolka uu gala intaan dhahay, aan dhahay hooyo, intaa wacaa ku dhahay, "Hooyo, ii qolka gal, naagta ma jiiftaa?" Oo codka layshida laygu dhahay, "Codkaaga ku seexatay, bebisyaasha dhinacyada ka jiifaan." I love you too. Marka waxaan idiin sheegayaa, Sahara soo dhawaaw, Maxamed Ceediid waa ku salaam. Madaxda Taboori baa soo gashay. Waa waray, waa waray, waa waray. Wax kaloo idiin sheega malaha. Dembigiina Allaha dhaafo, qaatumada Allaha idiin sameeya. Soomaaliyey, waxaan idiin sheegaa, waay waxa complicated igu dhegaysan idinkoo wax wanaagsan u jeedo? Ma ii sheegi kartiin waay aan waxa complicated ugu dhignaa wixii ayagoo anagoo wanaagsana u jeednaa? Tufaaxdayda caashaqa macmacaan ku siiye. Waa waray, waa waray. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin walaashiisaa soo gashay. You know what? Markaa Sheekh Cabdiraxmaan soo geliya, dad badan baa inboxkay soo gala. Waa abtigay, waa adeerkay, waa walaalkay, idinka inka shidan. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin anuu ila dhashtay. Aawo Faysal Xaweysta? Faysal Xaweysta u baahanahay. Faysal aawo? Faysal caawiya igugu waco maanta, igugu waco. Naagtiisa qadka ku jirta. Naayaa Naciima, soo hadal. Waa ku istaag, waa ku istaag, waa ku istaag, waa ku istaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Naciima, soo dhawaaw. Ee Ismaaciil Shakeeti, walaalkay Shakeeti, Soomaali sujuuga taha cun, soo dhawaaw. Saara, salaan sare xabiibtii. Umuufos waa ku salaamay. Ismaaciil Shakeeti wuxuu ku lehay, "Anigu Jungland ka imaaday." Waa hush. Shaketi, you are from Kenya, waa lagu soo ogaaday. Adar Sielo baa ku dhalatay. Afartaadana marba haddaanan ku soo warin reerka ku soo korsaday. Adeerkay Shakeetuu ku soo korsaday iyo eedaday macaan, ma fahante? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyeed, saddex waxyaaloodaan rabaa caaw maanta inaan idiin sheego. Shakeeto lagu soo korsada, haddaanan sida dadaa ogaha ku soo warin oo aan kamerad iyo video ku daba dhigin, haiga suganin. Haddaan adeerkay ugu dhintay, Allah u naxariistee, eedaday baa nool, ii sug adigu. Marka lagu soo korsada wuxuu leey Jungulaan ka imaaday, waxaan ka imaaday, maxay ahayd, Yakshid intee. Alla, maxaa la sheeganayaa meeshaan? Anigu ninkaasaa ka adkaa, kaasaan soo dhigayaa. Qofkii YouTube-ka, dadka YouTube-kayga channelka ku xiran, waxaan leeyahay Shakeeti kama imaanin Muqdisho. Anaa afar wafku maxaa la dhahaa, wafkiisaan keenaa maa la Soomaali iisoo qoraf, Soomaaligana ma aqaane, kabtiisaan keenaa iyo karankiisa Soomaalida dhahaa. Ha, saddex waxyaalada rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyey. Number one, waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka YouTube-kayga channelka ku xiran iyo dadka Soomaaliyeed meelba a wada joogtaan, ilma adeerayaalow, hal waxaa inka codsanayaan: qofka walaalkiina ah ee dhiban haddaadan dhagaysan karin, iska afkaaga ammaanka ha laga helo. Number one, masaakiinta haddaadan adigu dhagaysan karin, anaa dhagaysanaya, ha ku raaxaysanin. Number two, waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, haddaadan adigu Shakeeti iida suga telefoona isaa wacay. Halo, Facebook live aa ku jira, makusaa wici karaa? Haa, Wacalaykum asalaam. Facebook Live aa ku jira, makusaa wici karaa? Haye. Halow, salaamu calaykum. Facebook Live aa ku jira, makusaa wici karaa? Facebook Live aan ku jira, makusaa wici karaa? Facebook Live aan ku jira, makusaa wici karaa? Halow, Facebook Live aan ku jira, qaraa ma idin soo wici karaa? Af Soomaali ma taqaaniin? Facebook Live aan ku jira, codka idiin furan waa damin waay codka. Asa Soomaali isma dhegaysato, isma hadda waa laba qof. Waxaa inka la ahay waa kaas hadda way kusoo celinaysaa. Fiiri idinka. Facebook Live aan ku jiraa, ma kusoo wici karaa? Haye. You know, waxaan Soomaalida kaga yaabaa idiin sheegaa. Isma dhegaysataan miyaa idinka? Teeda kale, Soomaalida hadda, Soomaalida dadkii hore maaha, dadka hadda jooga iga yaabay. Ismaaciil Shakeeti ama jokin walaa runta ka sheegaya. Way kusoo barnaamijkayga intay haaf daawadaan kusoo waxay kule haafka kale hana ii dhamaashtir. Ya waqtigaas ma ahaya anigu. Bilcaantani shaqadaa ka badatay, maxaa su malaysaa adi? Inay shaqo badan haysa, inay shaqo la'aanta ee guriga joogtaa u malaysaa? Bilakaasiya u malaysaa adi horta? Bilakaasiya u malaysaa adi? Kaasi la'aana u malaysaa gabadha meeshiina iska fadhida? Saamiya, soo dhawow. Saamiya, soo dhawow. Bilakaasiya u malaysaa adi? Kaasi la'aan ma ahee. Ha, saasay u hadlaan Zahra Soomaali sujuuga. Waa dad iga yaabee. Niciimo xabiibtii wacadal. Videoga haafaa lasoo daawana, haaf kale waxay rabaa inaan anigu ugu sheekeeyo oon dhahaye halkaasuu maraya, halkaasaan ku dhamaashiray, halkaas. Maxamed Caydiid ka sheekay maya bilaa kaazim iyo u sheeg. Maxaa sii malaysay anigu bilaa kaasi inaa ahay, kaasi la'aan inaa ahay ani saas? Alla Soomaali sujuug waa jecel nyaasa waaxilga xitaa way adi Soomaali caadi matiid umuhu waa mahadsan tahay. Soomaali sijuuga xitaa sawaaxil way soomaaliyeeyeen raggeeda. Wallahi dadkaas adduunyada ka raay. Kuwaasa anigu nasab u aqaana. Ismaaciil Shakeeti reerkiis Kenya laga soo wacaya, dad baa xanaaqa sug. Halo, maxaan kaa caawiyaa lahay? Gabarta bilcaanti life ay ku jirtaa. Wacalaykum asalaam. Bilcaanta life ay ku jirtaa, ma ku soo wici kartaa waxir kadib? Haye. Muna waa ku salaamay xabiibti, kuuma jeedin. Yaab yaabkiis. Shakeeta inoffice ma yaqaana kan sawaaxil xitaa ma yaqaan. Wuxuu ka imaada Wajeer, baadiyaheeda laga keena. Wax inuu Soomaaliga la baray. Soomaaliga adeerkay Shakeeti, Allaha qabriga waasaca ugu dhigo, Ilaahay jannada ha geliya. Kaasaa la soo dadaalo, wuxuu oo kusoo korsaday kowdhe cuqdada ha aysan ku gelin. Caruurta kale aan dhalay xitaa wuu ka jeclaa. Runta markaa idiin sheegay, Ismaaciil Shakeeti wafkiis anaa ahaa, i weydiiya. Adeerkay Shakeeti jannada Allaha geliya, wuxuu dhahay ilmahayga kale cuqdad aysan iga gelin, hoo adiga luuqada bara Soomaaliga, qararac iskoolka geeya, dararac. Waa in lasoo korsado. Markaas wuxuu ku leeyahay waxaa ka imaan war ma yaqaan halna ma Soomaaliga bisuu bartay, asay ka shidanta. Haa, marka waxaa rabtiin miyaa video wararkayga kusoo laaban? Marka waxaa rabtiin miyaa inaa ii sheeg videoga haaf bay soo daawana? Markaas waxay ku leeyihin hana abbaa ii dhammaashitir, nuurta soo dhow, ii dhammaashitir. Xaan kuu dhammaashitiraa anigu? Xaan kuu dhammaashitiraa? Teeda kale waxaan rabaa inaan u sheega, caawa iga qoslaysa, waxaan rabaa inaan idiin sheega dadka beejkayga ku xiran, gabadhii Denmark joogtay ee dhibaataysaneed, gabar baa soo wacday oo Copenhagen joogta. Khayr Allaha ku siiyo, waad mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ma wada xuma. Dadka idhahaaya lacagaan usoo dirayaa gabadhii meel loogu soo diro, walaalayaalo, waxaan idiin sheegaa waxaa waaye gabadhii waxay inku tiraahday aniga iga warsuga lacagta qof aan kusoo diro oo Copenhagen degan anaa raadsanaya, ha layga warsugo. Haa xabiibtii aanisuma heshay?
May, iska seexa xabiibtii. May, ani walba diyaar berri, ani wiigaan dhan guri baan joogaa xabiibtii, mar walba diyaaraan ku ahay. Haye macaane, haye, haye, salaamu calaykum. Waa gabaran program ka qaban lahaa. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, qofka raba lacag inuu u diro maamadaasayto, let's do like this. Waxay nagu tiraahday: "Hanooy abaayoy, qofaan raadsanaya." Shukri, waa ku salaamay. "Qof baan raadsanayaa, lacagta iyo aruuri." That's it. Sheekada cusub iyo dhamaashitir ma fiirsadaan waa maxa? Dadka Soomaalida kusoo waca waxay ku leeyihin: "Hello, haa, cajalka haafaa lasoo daawana, waa bargo miya?" Baan ku dhahay dadkan. Wallahi, I'm telling the truth, mar raba caloosheeda waxa ku jirna in ka qariyo. Qofkii cuqdada ii qaadana say u tala, anigu inaan waxba ii qabanin. Leyl, waa ku salaamay. Inaan anigu waxba ii qaadayna waa ogay. Qof Soomaalina inuu dembi aniga aan hadal aan dhahay inuusan inuu i cafinaa baan ogahayba, inuusan waxba calooshiisa igugu qaadayn. Way kusoo wacayeen: "Hello, half baan daawaday, haya sheekada iyo halkaasay igugu dambaysay." Oo aniga makaasi la-aanaad ii malayseen? Anigu horta bilcaantii makaasi la-aanaa u malayseen? Deeqa, waa ku salaamay xabiibtii. Anigu kaasi la-aan ma ihi, ma ogta horta idinka? Yab, waxyaalada igugu yaabka badnaa intaan barnaamijyada Soomaalida kasoo shaqeynaya idiin sheegaa within hadda waxyaaladiina shooga igu rido dadka qaar. Teeda kale waxaan idiin sheegaa, dadka qaar way ku soo wacayaan, waxay kuleeyihiin idiin sheegaa: "Hello, haa, asalaamu calaykum, hana miya? Haa walaal, Facebooka maa ku jirtaa? May. Intee joogtaa?" Marka marmarba waxaan dhahaa: "Shiraan ku jira, anaa kusoo wacay, jaa ma hadli kare." Wuu kugu soo celinaa, wuu kugu soo celinaa, wuu kugu soo celinaa, 10 jeer uu kugu soo celinaa. Marka waxaa is leedahay qofka muhiimuu kuu yahay, banaanka u bax. Banaanka markaa u baxdo oo wacdo, waxa waa tirahda: "Asalaamu calaykum, haa, waa kusoo waca, waa kusoo wacay, waa isoo wacday, 10 jeer aa igu soo wacday, shiraan fadhiya, wax muhiimaa jira?" "Maya abay, wallaahi bilaahi, waxaa 10 jeer waxaan kusoo wacay, waxaa mataqaanaa fariidad baa tahay, inan wanaagsan baa tahay." Waad mahadsan tahaan dhaha, laakiin you know what, shit, hell no. Waxaa leedahay qofkan 10-ka jeer kugu soo celina. Waxaa dhaha: "Waad mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo, I love you too, laakiin 10 jeer bay igu soo celin, qof dhimanayo oo nafta ka baxay ama ii baahan baan kuu malaynayay, shir baan kaaga soo baxay." Dhibaatadaasna Soomaalida way sameeyaan. Waxaa qaranaya ma jirto. Waxyaalada aan la kulmo la caawa banaanka soo dhigaa. Tan kalena idiin sheegaa, waa lagu soo wacaa, special dumarka Soomaalida kusoo wacayan: "Hello abaay." Waxaa leedahay fiiriya, waa kusoo wacayan. Ayagana waa waxay islaamaan ma jirto, raggaaba la qaataaba, dumarkaa kusoo wac, dumarkaaba ugu dar horta. Marka ragga Soomaalida waa nasab. Waxaa leedahay: "Shir baan ku jira." Haye, waa ragga Soomaalida waxay ku leeyahay: "Walaalo, mashquul maa tahay?" Kule wiilasha Soomaalida. Naag Soomaali: "Hello, haa abaay." War heedhe, sugo, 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 dha, sugo, sugo. Waa wacaysa, kusoo waca, waxay ku leeyahay, I'm telling the truth, maaha xumaan iga ma hayaa. Waxaan dadka kala kulma inaan idin sheegaan rabaa, cayna ma aha. Waa idin jeclahay, barnaamijyadiina anaa usoo fariistay halkaa inaan idin caawiyo, laakiin sometimes waxaa fiican waxa aad la kulantid inaa ummadda bulshada u bandhigtid. Ma fahanteen? Dadka dhanna ma aha. Gabdhaha Soomaalida qaar marka xumaatana ma aha. Nuura xabiibtii, soo dhawaaw. Way ku soo wacayaan, markaas waxay ku leedahay: "Hello, haa, asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam waraxmatullah." Horta way kusoo wacaysaa, waxay ku leedahay: "Hana miya?" "Haa, waa Hana." Ama shir baan ku jira ama shir maba ku jiro, gurigaan joogaaba iska dheh. "Haa, hello, waa Hana. Ma hubtaa Hana inaad tahay?" "Haa, wallaahi waa Hanaan dhaha." Bismillahi raxmaan raxiim. Alla, wallaahi codkaaga waa isku egtihiin. "Haa abbaaya, codkayga waa isku egnahay." "Haa, okay abbaaya, waxaan rabay inaan kula sheekaysto." "Haye, ii dhagaysaan dhaha. Markaan anigu runtaa idiin sheegaa, ma waxaad rabtaa barnaamij inaan kaa qabto oo aan ummadda kugu soo gudbiya, mise waxaa rabtaa inaa igu nafistid? Kala saar. Ama inaan barnaamij kaa qaban oo si gooni wax kugu xaliya. Saddexdaasaan sameeya anigu. Waa inaan qofka liveka usoo galaa, iyo qofka inaan gooni wax ugu xaliya, iyo qof rabo inuu igu nafiso, walaashiisa ah, inuu wax ii sheegto, sirtiisa dhan inuu ii sheego aan ka dhagaysto. Waa waajib isaaran because anaa soo geli social media. Markaasa waxaan dhaa: "Ma igu nafisaysaa?" "Haa." Markaasa waxaan dhaa: "Walaalay, hadda mashquula ahay, wax yar." Muxuu soo qoray? Shakeeti sug u dhaaro abaayo, Hana ma tihid. Wallahi waa waxaan dhahaa waa Hana, wallaahi baan ku dhahaa. Waxaan dhahaa: "Yaa abaayo, hadal."
Markaas waxay igu tirahdaa, "Haya abaayo macaan, seeta nabad fiicanta." Marka way ii sheeg. Marka waxaan dhaha, "Walaalay, dhegayso sheekada, dee ku anfacayn walaashay macaan, ma iska seexatido." Waxaan dhahay, "Ina adeeray, haya ii sheeg. Marka ii sheeg waxaa rabtid." Waa ka dhegaystaa, waa ka guraa warka, waa ka guraa. Wixii ani iyada ku wada hadalna cid og ma laha. That's it. Waxaa igugu yaabka badnaa teeda kale hadda waxaa isoo waca, wallaahi been ma idiin sheegay, waxa isoo waca waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Wiil 14 sano jira baa isoo wacay 2 beri ka hore. 14 years buu jiray. 14 years, caqliga ku jiro, alla maskaxda ku jirto, caqliga ku jira, wanaagga ku jiro, raxmadda ku jirto, waa 14 years. Alla ilmaha qaar wanaagsanaa. Markaasaa lagu leeyahay cunuga waa caasi. Muxuu caasi ku imaad fahanteed ilmihii? Gabar yar baa isoo dhacday, 12 sano jirta. Waxbaa inkaga sheekayna. Hooyadeeda isfahmi waayeen. Anigu gabadha markay ii sheekaysa jaa waa isfahana, meeshay ka socota, meel u socota ogay. Habarti baan waxaan ku dhahaya, "Eedo, maxaa khaldan?" Maya, iskoolka marka laga soo daaha ee ka soo baxda meelahay istaagtaa. Eliskii Nuura, soo dhawaaw. Waxay tiri meelabahay istaagtaa. Hay, oo maxay samayn lahayd baan ku dha iskoolka markay ka soo baxdo? Toosay u imaan lahayd. Dee qofkan waa dhalinyaraha ku dha, waa tuta 12 jir waaye. Barafkaasuu ku ciyaaraa, ilmuhu saaxiib la yahay. Wax maskaxda Soomaalida maxaad u waxaan la yaabanahay Soomaali. Ismaaciil Shakee, su-aasha waa ku weydiina: waay ay Soomaalida saacadaha iyo daqiiqadaha ilmaha u xisaabiyaan oo cadaaba ilmaha ugu haysaan? Alla idin cadaab idima dhihi karee. Adiga waa aroosaa tagtaa, waqtigaa rabtaa ka timaadaa. Xafaladaa tagtaa, waqtigaa rabtaa ka timaadaa. Yaa ku xisaabiya? Ninka ku qaba hadduu ku dhanaayaa ma bixi karta saacadda waqti lagu qabto, how do you feel? Maydumaash Nasra, soo dhawaaw. Maxaad ilmaha saacadii daqiiqadii ugu qabataan? Maxaadna ka faa'iidaysin? Mii sheegi kartiin? War ilma adeerayaalow, waqtigaan laysku qabanin wallaahi. Marka waad mahadsanta qofka inboxka iisoo gala, Axmed Rashiid Cabdirashiid, soo dhawaa. Waxaan idiin sheegaa, markaan research aan sameey oo dhibaatooyinka Soomaalida aan baari oo aan baari oo aan baari, waxaan soo ogaaday dadka Soomaaliyeed ee caruurta way walwalka maxaa keenay? Cunugan telefoon wataa, waad wacday, "Hallow." Waxay tiraad maamada 12 jir telefoon maka aanbata makaa qabateen. Anigaba kaama qabatay anoo 12 sano jir. Haddaa 10 jeer isoo wacdan ilmo yar la jooga saaxiibayaashay, marka embarrassing baan dareemaya. Teeda kale, we have to understand wadamada aan joogna iyo systemka aan ku nool nahay. Caruurta aan dhalnay, Soomaaliya ma joogtid. Adiga cunugaaga intaan kula jooga waa daqiiqada ama waa saacado. Cunuga saakaya 6 school baa geysay, 7 wuxuu ka soo baxay, 10 saac guriguu imaado, wuu daalan yahay. Waxay ahayd homework inayse homework ku samaynayaa. Hal saac wuu seexana, biri shaqaa la kala leeyahay. Hal saac meesha lagu gaar sariiraha ilmaha Soomaalida ku aruurisaan. Marka waaya ilmaha waqti ugu qabanaysaan? Waaya ilmaha aad leedahay way telefoon ma qabanaysa? Ma fahansantihiin dhalinyarada qurbaha ku dhalatay ee ilmaha Soomaaliyeed ee teenagerka ah, haddaa iskoolka geys aa macsiisid, aad tirahdo "Hooyo, ciao," imbe waxay dareemayaan ceeb. Bal su-aasha been kama sheegaya, waa ilmo waa wada qabtaan, qurbana wada joogtaan. Baxa baroobeeya, ha igu korshuminuu kula ilmaha iskoolka caayba ceeb bay la ta ceeb. Embarrassing af Soomaali waxa lagu dhaha ma aqaan anigu, soo qoro. Waxay dareemayaan khamid bay Swedishka dhahay yo shanamay khamid. Waxay dareemayaan ceeb. Waa kaas. Adigu iskoolka intaa ugu tagtid waxaad tirahdaa, "2 sac kafee ma kula soo cabaa? Hooyadaa maxay kaa soo raadisay?" Ilmihii ilmo kalaa la jooga waa la weydiinayaa. Marka waxaa waaye ilmaha saacadaha u qabanaysaan iska daayo. Saacadaha ilmaha aad u qabanaysaan iska daaya. Adiga uma jecel saacad in lagu qabto. Maxaad ugu qabanaysaa cunug yar? Adigu ma jeclaan lahayd? Gabadhii 12 jirka markay isoo wacday oo hooyadeeda aan la hadlo, waxay igu tiraada, "Habarta waxaa kula dhegeyso, waa 12 jir."
10 jeer baad wacaysaan ku dhahay iskoolka. Waxaan maalin walbana ma soo dahdo. Waxaan waa caruur waaye, iskoolka laga soo baxayaa, dhoocilo waaye, inta la sheekaysanaya shushushushu la leeyahay. Wakti sii. Waay ilmaha loo cadaabay? Adiga ma anigu wallaahi 41 sana jira, been ma idiin sheegay. Adduunyada Ilaahay, Axmed Bashiir, Axmed Deeri, waa ku salaa walaalkay. Adduunyada Ilaahay waxaan ugu necebahay qofka igu dhahaa meeqaa saaca imaani iyo intee aadi. Wacadalla anigu qofkaas ma heshiinayno, ma heshiinayno. Anigu intee u socotaana layma dhaho, intee ka timaadana layma dhaho, meeqaa saaca imaanina layma dhaho. Haddaa runta idiin sheega ama who I am waa sheegaa, laakiin anigu waa kuu sheegaa. Waxaa ku leeyahay meeshaasi meeshaasaa aadaa. Fardowsa, soo dhawo xabiibti. Meeshaasi meeshaasaa aadaa, waxaasi waxaasan soo samaynaa. Plankayga aniga I plan already. Waa ogtahay qofkan la noola ama qofka guriga ila jooga, everything he know and she know it. Laakiin anigoo socdo markaa igu tira intee u socota, intee ka timaade, you have never seen, hana aadan weligiin arkina arkaysiin. Intee ka timaadana layma dhaho. Inta xornimaan ku dhashtay, xornimaan ku dhigana, aan ka dhimanaya. Adduunyada maalkan anigu malihi, xoolaha anigu malihi, ilmahaan dhalay anigu malihi, naftan anigu malihi. Laba waxyaaloodan adduunka ka leeyahay waa dabeecaduu Ilaahay igugu deeqay iyo xornimaduu Ilaahay i siiyey. Labadaasna qof igama qaadayo, waa ku dhintaa. Labadaasaan aan haystaa anigu waa xurriyadayda iyo cama iyo hadalkayga, maxaa lagu dha, dabeecadayda. Taasna waan ka adkahay. Dabeecaddana Ilaahay baa hayad igu siiyey, isiiyey, xitaa anigu mali. Xurriyaddana Ilaahay baa i siiyey, laakiin waa labada anigu aan kontarooli karo. Maalku anigu ma kontarooli karo, Ilahay baa iga nafta anigu ma kontarooli karo. Marka in laysoo abuse you, I want one thing. Anigu mid maskaxdayda anigu mid ma galayso. Qof dhan oo nool oo saacad loo qabanaya intay ka timaada, intay u socota, weligay layma soo dhihin, haddana layma dhahaayo. Safar meeshaa rabaan ka dhacaa. Anigu xun ma samaynaya, dad ma dulminaya, aflagaada ma geysanaya, dembi ma soo samaynaya, waxaan samaynaya ma jirto. Safaraa aadaa, shaqadaydan u aadaa, waa ka imaadaa, social mediasan soo galaa, ummad baan ka caawiya, nothing else. Marka idinka haddaa laydin abuse garaysto oo laydin cadaabo oo laydin gubo, anigu weligay layma soo gumaysanin oo layma soo abuse garaysanin. Xurnimaha ku dhashay, xurnimaha ku noolaanaya. Thank you Tufax. Caruurtana waa lala saaxiiba. Caruurtana fareen la noqdo. Tufaaxi, maxaa fareen noqdaa? 11 baa guriga ii joogta, meel aan ka maba haleelaba. Teeda kale su-aal baan idin weydiiyey: dumarka Soomaaliyeed maxaad carruurta badan la dhashaa? Ilaahay ma ogtihiin carruurta badan in laysku cadaabayo oo aakhira oonan dembi ay leeyihiin oo xaqooda dana laga soo dhicinin? Waxay kaa rabaan shaqo. Qofka adiga calooshaada ka soo baxay, dembi walba hadduu intuu Wendi u taga ama walaalkay u taga Wendi ama uu injineerka u taga ama uu u tago qof kale uu aflagaadeeye, dembigeeda adiga in lagu qora ma og tahay? Anigu Ilaahay 15 buu isii, Ilaahay afar buu isii, Ilaahay saddex buu isii, Ilaahay toddoba, waa ku faanaysaan. Laakiin haddaa guryaha Soomaali la baara, 40% ayaa caruurtooda akhlaaq wanaagsan bartay. 40% caruurtooda qurbaha xabsiya ku wada jiraan. Ilmihii Yugoslaaviga oo wadanka soo galay Ingiriiska oo soo qaxay waa jaamacado waxay ku wada jiraan, waa looyaro Ingiriiska, looyaro ka wan yihiin. Caruurta Soomaali xabsiyay ku jiraan, xabsiyo, xabsiyaad waa caruurtiina ku wada jirtaan. Maxaa keenay? Mii sheegi kartiin caruurtiina?
Caruurtiina xabsiya kee, xabsiya wada geliya. Waddankan Sweden aan jooga 90-gii baa soo galeen Yugoslavian soo qaxay. Runtaa idiin sheegay, ani Sweden ka sheekayn karaa. 90-gii Afrikaanka ugu badnay Soomaali bay ahaayeen Sweden soo gala. Aawe dhalinyaradii? Aawe? Baasaboorkaa la qaatay, wuu Canada, Maraykanka, wuu Ingiriiska, wuu. Maxaa marka anigu 15 aan ka dhalaya haddaanan anigu aanan anigu ka faa'iideynay, ummadda Soomaaliyeedna ay ka faa'iideynin? Soomaalida, I think waxaa ku fikirtiin aniga le aan ka faa'iidayaa, waxaan u dhalaya waxa waa anay anfacayaan, qof kale ma anfacayaan. Maxaa ka subxaanaysanaysaa, Xaliim? I'm telling the truth, sister. Maxay soo qortay? Sug. Waxay soo qortay, sister, waa nimco Alla, ummadda Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan badina. Aabadi sidee? Wax akhlaaq la'aan, muslim akhlaaq la'aan maa badinaysaa? Markaan sunnadii Nabiga calayhi salaatu salaam ilmaha si fiican maa u bartaan? Maba idinkaaba haysanin, maxaaba ilmaha ka maxaa wax la baraa? Anigu ha iisoo keenina khuraafaadka iyo shiidka igu soo akhrine. Runtaa idiin sheega, ummadda Nabiga badiya. I agree with you. Badiya ama iska daayo, idinka idiin taalaa. Aabadisiinba okay, hala badi, laakiin wax akhlaaq leh oo sunnadii Nabiga, astaanta sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam leh ama haysin guryaha ku haysatiin. Maanta xabsiya ku wada jiraan, waa drugs dealer, ayaga dhan darooga lagu isticmaalaa, tahriibay ku xiran yihiine. Yaxya maxaa ii soo qortay? Tarbiyadda. Thank you, Yaxya, waad mahadsantahay. U sheeg dadkan sabab ma ii sheegi kartaa? Maa tarbiyaysaan? 10 bay dhalaysaa, 20 bay dhalaysaa, dha waxay ku leedahay haa, ninkii baa problem iga haysto, shanna waa u dhashay. Teeda kale caqligiina ha isticmaala. Ani 10 jeer baan idiin sheegay, haddana waa idiin sheegay, cayaalka isku mid ma ahan. Cayaal wanaagsan waalidkooda way jiraan, waa kuu sheegay anigu shaani 40% aan ku dhahay, 40% ayaa ilmaha Soomaaliyeed akhlaaq wanaagsan yihiin, inta kale waa ka kac. 40% ayaa akhlaaq wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Walaa waalid walaa generationka hadda jiraan kuu sheega. Anigu da'da waxaan ka bilaabayaa 18 jir ilaa 45 jir. Between 18 jir ilaa 40 iyo ilaa 50 jir ba iska dheh. 18 jir ilaa 50 jir ummadda Soomaaliyeed 40% baa ka wanaagsan. 40 aan ilmahooda akhlaaq ka leh, inta kale waa zero. 50 jir wixii ka bilowda ilaa iyo 100 jirna 80% ayaa wanaagsan, 20 baa xun. Ilmahana laga qaatay, ilmaha waxaa lagaaga qaadanaya waxaa waayo dhibaatada ugu weyn oo ugu ani maxkamad baan tagay, witness baan ka ahaa 100 maxkamad Soomaali ilmo laga qaatay. Sasa usoo taagnaa sa keeska markaan baaray oo aan baaray oon lawyerka u tagay oo maxkamaddii aan tagay oo judgeka aan la fariistay oo wax walba aan soo ogaaday, fidna tacaala 60% hooyadaa iskale. Dhibaatadana iyada ma lehe, ummadda Soomaaliyeed ee la degan baa iskale. Waxaa laga yaabaa maanta walaashay Naciimo inay waddanka ku cusub tahay oo aan arka ilmaheeda bannaanka kala jeedaan. Ma awood inaan Naciimo ilmaha ku garaacaan ku dhahna ayaa Naciimo ilmahaga way xun yihiin, waa kugu caynaa. Tomorrow ilmaha marka lagaa qaatina qofka ugu horreeya ruwaayadda jilaa waa aniga. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamad rasuulullah. Allah ilaahayow Allah waad mahadsan tahay. In thank you. Deeqa maxay ii soo qortay? Jijo, thank you. Qoraalkiina akhna hana abaayo. Sug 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 sug. Cayaalka qurbaha lagu dhalay waa waalidka xitaa canaan Karin ayaga waalidka ka amar sareeyo. Mascuud, no, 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 no. Cunuga fiiri, diinta Islaamka waxay sheegaysaa cunuga markuu sanad ilaa iyo 7 sano uu jiro waad qanjuruufan kartaa, waad canaanan kartaa. Warkayga ha idin gaara. Cunuga waa tarbiyaysan kartaa, waa qanjuruufan kartaa lagu dhihi. Dil laguma dhihin. Dil meel ay ku qorantaha anigu ma aqaana. Kitaabka Islaamka xitaa ilmaha in la dila kuma qorno. Waad canaanan kartaa, punishmentaad samayn kartaa cunuga. Waa markuu sanad ilaa 7 sano uu jiro, marka aasa fiican u tarbiyeysid oo punishmentkiisa ah xanuunka. 7 sano markuu gaara ilaa iyo 14 sano, cunuga saaxiibaa la noqonaysa, waa sasabanaysa. Maxaa idin diiday? Xabiibi, adigaa saxsan. 2 sano, 3 sano markuu jiro u qajiiri. Khalad markuu galo alaabta ka aruus, ada hala hadlinba. Soomaalida dhibka jiro umuu ma taqaanaa? Xabiibtii, dhibka jiro ma taqaanaa? Cunugaa khalad galay, kabta isii kabta. Aan maxaa u murmaysaaba? Khalad soo kaama gelin. Wiila waa ku salaam. Soo khalad aniga wiilkaaga igama gelin. Wiila qolka aniga waxaaba dhaha horta guriga yaa iskale, dharka yaa iskale, shaarka yaa iskale, kabaha yaa iskale, dharka waxa dhan ii dhig. Wallaahi saasaa ilmaha ku dhaha anigu. Wax guriga anaa iskalahaan dhahaa aad degan tahay, qolkaasaa ka deganta. Saaxiibyaalow, dharkayga dhan ii dhig, waxayga dharka dhan ii dhig, banaanka u bax. Baraf ha ahaado, qabow ha ahaado, I don't care. Anaa runta kuu sheegay. Ma rabtaa boolis inaa wacatid? Anaa ku wacay. Umu Maxamed, soo dhawoow. Boolis ma rabtaa? Hoo waca, nambarka waa kan. Et et fuu waca. Waxaa tira hooyaday dharka iga siibtay, bannaankay dhigtay, qabow waan taaganahay. Cunuga marka wuu dareemaya, laakiin cunug aa maanta dhan qaylinaysid, waryaa, sida naag lagula qaba cunuga ula dhaqmaysaa. Ma fikirta naagaha Soomaali hadalkiina dhagihiina ma ismaqashaa horta? Isduuba, isduuba ilmihiina markaa caynaysiin, isduuba, isduuba ilmihiina markaa canaanaysiin, bal isduuba ehe. Markaa isrecord garaysa ilmaha, markaa canaanaysa intaa isduubtaan, ilmaha markaa kala seexisaan, tartiib qol intaa gashid keligaa adigu dhagayso, tufaaxay dhagaysto waxaad ilmaha u sheegtaan. Ani ma qayli, maxaa la qaylaysid? Energygayga maxaa isaga baabi'inaya? Na anigu life is too short baan taaganaha adeer. Qamaarka halkaa ii shida. Cunuga misfahmi weyne. Kaale, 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 halkaas soo fariiso. Anigu guriga nadaamaa ku deganta, qolkaas aad ka deganta guriga nadaamaa ku deganta. Saaxiibyaalow, nidaamka aad ku deganta waxaa waaye sharci. Adiga xuduudkaaga ha soo gudbin, xuduudkaaga ma soo gudbin. Tii waalidkana waa kuu haya. Horta cunuga ha dareemo cunuga inaadan adigu aadan halkaas gashanin. Hooyanimada teeda waa gooni, ha isku qasina. Hooyanimadii teeda waa gooni, laakiin cunuga ani asaga waxaa naga nolola naga wada dhexayso iyo akhlaaq. Hooyanimadii iyo jacaylka iyo hagti iyo xabiibi, taas waa ruwaayad kale, halkaa ii dhig, ama waa taa halkaa ii dhig. Laakiin ani asaga waxaan ka wada hadlayna cunuga waxaa waaye, ani asaga markaan wada hadlayna waa gooni. Halkaas hooyanimada soo dhig baan dhaha, saaxiib soo fariiso. Khaladaa iga gashay, kow, laba, saddex, afar. Qolkayaa iskale, TV-ga fiiladan kasoo saarna anaa iskale, dharka aa xiranta yaa iskale, anigaa iskale, dhagaha bahalka kuu gashan yaa iskale, anaa iskale. Waxa uu jecel yahay oo dhan baan ka qarursanaa. Saxiixa keena leeyahay week dhanan punishment siina. Alaabta anaa soo iibsad, adamaa soo iibsatay, ma anaa kuu soo gaday? Ma meeqaa sanaa jirtaa? 7 sana, 6 sana, 8 sana, 9 sano maho. Maalinta wax gadat Ilaahay ku gaarsiiyo. Ama waaba teen ager bas ka dhaa, waa 16 jir, 18 jir maaha. Adeer shaqayso, summer shaqaa jirta, shaqaa jirta, summerka waa la shaqaystaa, ord shaqayso. Adigu waxaa adigu ka soo iibsatay lacagtaada. Maxamed Aweys waa ku salaam walaalkay macaan. Istaraaf Naciima, thank you. Lacagtaada bal adigu wuxuu adiga ka soo iibsatay anigu kuguma teeda kale waxay sameeyaan Soomaalida idiin sheegan. Cunugii shaquu bilaabaya, alaabuu soo iibsanayaa. Habartii cunuga alaabtay ka soo qaaday. No, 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 no. Cunugan soo asaga ma shaqaysan, soo lacagtiisa kuma soo iibsan. There's another deal, there's another way to deal with him or to her, with her. Waxa kale sida kale ula dhiilaynaysa inaa idiin sheega tufaaxay. Cunugan adigaa dhashay, shaquu helay, alaabuu soo iibsaday, wuu kibri ma aho, waa usoo fariisanaysaa. Saaxib, idhagayso, shaqada dharka aa ku aadaysa anaa iskale, jaakatiinkaas quruxda badan ee qabowga asoo xulba shaqada ka aadaysa anaa iskale, halkaasaa ii dhigaysaa, lacagaa leedahay, soo iibso.
Hooyada Soomaaliyeed cunuga qabaabaa iga gelaya, maanaa wax siin karay. Iyadaa wax qasaysa oo qaran qasaysa oo qashin qasaysa. Markaas waxay ku leedahay, haa, maxaan sameeya? Caasi caasi ma jirto. Ilmaha, you don't know how to deal with them. Ma taqaanin. Hal maalin inaa idiin soo firsa caruurta. You don't know how to deal with the kids. Fatxiya, soo dhawow. You have to deal with the kids as dad waaweyn. Cunuga lacagta ugu horeysa bisha fartuu kaa soo saara. Islaamaha Soomaalida lacagta uu shaqaysa wuxuu leeyahay habartii hoo u geey. Markuu ku keeno ayuutaa ku galaysaa, ayuutada iskaga bixinaysaa. Maxaa keena ilmaha lacagtooda ma meel u gelisid? Teeda kale, ilmaha lacag baa lagugu siiyaa. Cunuga akoon maa u furtay markuu jiro 5 years, 16 sano markuu buuxo akoonkiisa u buuxo. Anu kaara u sameyna, fartan ka saara. Ani asaga isku lacagna ima weydiisana. Akoonkaaga adeer lacagaa ku jirto, haddaa dhammaysatiridna adee kuu taallaa, haddii aad ku naalaysin adee kuu taalla. Anigu ima taalla. Maxaa anigu afaaraha igelinaya? Maxaa anigu idabagelinaya lacagtaada? Anigu maxaa idabagelinaya afaarahaaga? Ma sheegi kartaa? Oo anigu maxaa idabagelinaya businesskaaga? Gurigaasaan wada degannahay. Intaa yarta ma aho. Aniga haddaa wax iga samaysa guriga anaa iskale, saaxib. Haddaa wax maxaa iisoo qortay Soomaalida maryooley gabadha si wanaagsan idinkula sheegaysa maqla. Cabdisalaan walaalkay macaan waa kuse. Nafta soo dhowo, nafta ruux xabiibta soo dhowo. Aniga markuu yar yahayna waxaan ku samaynaya anaa iskale. Wuxuu leeyahay gurigaa dhan anaa iskale, TV-gu daawana anaa iskale. Murna hadduu ii keen dharka dhanaa ka saara. Anigu wuxuu leeyahay malaha. Booliis ma aho, way baqdaan. Cunuga taada kale naftuu kuu keen. Aniga waxaan arkay hooyooyin le cunugii baa idil, waa 15 sano jiraa, bal sidee lagu keenay? Waxay ku leeyihiin anigu cunug 15 sano jir ma anigu idilaa ilaadaay. Way ka baqanaysaa, ma hadli karta. Maxaa sameeya? Bo ceerta inay soo gasho ma rabto. Ceerti maxaa anigu ceertaa wacaya. Halow, salaamu calaykum. Cunugan 15 sano gaaray, aabihii ma jooga, ama single mother. Teeda kale waana isku qoran tihiin, waana kala qoran tihiin. Maxaa keenay ilmaha gaalada waxay la qaadanay mataqaanin? Cunugii aabba looma haayo. That's the problem. Waa soo ogaaday runta maarta mise been. Ilmaha waxa loo qaadanaya waa aabba la'aanta, waa aabba problemka meeshuu ka jira waa dadka aan isku qornayn. Maxay hooyo la bulaanbulaysaa ilmaha? Hooyo aawi ninka ilmaha dhalay ma isku qortid? Maxaa kuu diiday shilmaadka aad ka raadsanaysid balaayad? Haddaanan fashak ninkaasaha aanan fartin ka saaran, you will see, you will see me. Waa layska ilmo dambe oo Soomaali la qaadan maayo, ilmo dambe oo Soomaali ah la qaadan maayo haddaanan Swedishka runta loo sheegin. Haddii adi lagaa qaata gaal looma dhiiba. Aabiis, aabihii hadduu joogo, Fartuun hadduu aabbaha joogo aabbaha loo dhiibaa. Salmaan hadduu joogo Salmaan baa loo dhiibaa, Salmaa loo dhiibaa. Walaashiisi wax ay sheeganayeen ma jirto. Hooyadee magaalo degan waa kala qoranahaye, eedadaba magaalada degan haye. Qabiilkayga dhan, eedaday, abtigay, habaryartay, walaashayna, adeertay, magaalada waa la wada buuxaa. Ilmihii gaalaa qaadanaysa. Sidee ilmaha gaalaa u qaadata? Waa kala qoran tihiin. Maxaan u kala ana habartay waa sheega oo aabahay waa sheega oo walaashay waa sheega. Maxaa layga irsaaqda Ilaahay baa haye. Maxaa anigu been yaa beenta sheeg igu dheh? Sanad walba been baa sheegtan. Sidee ilmihiina markaanayto ilmihiina iyo guryihiina see ku nabad helayn ii sheeg. Maxaa culimmada Soomaali way ka hadashaa? Culimmada Soomaalida maalin iyo habeen bay ka hadashaa dadka la kala qoran yahay. Waxa dhagaysta ma jirto. Nin baad keenaysaa hooyadaaba, hooyadaa waxaad ku keenaysaa ninkaaga, hooyadaa wuxuu ku keenayaa naagtayda. Ha, bal idinka ka warrama. Anigu hooyaday ninkii qaba suu naagtiisa markuu ku keena soo halka anigu ima fadhinaayo. Marka inteed u socotaan? Teeda kale maxaad u kala qoran tihiin? Oo ilmaha maxaa gaalada loogu geynaa mataqaanaa? Because iskuma qornidiin. I'm telling the truth. Iskuma qornidiin, iskuma qornidiin. Why, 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 why? 400 kun waxaa iskugu qoran adina idiin sheega waa $200, $300 ayaad ka hibaysanaysaa ubadkaaga. Tomorrow marka ilmaha lagaa qaado ruwaayadda anigu ha ii jilina, idinka inka shidan tahay. Waxbaan ha iga cuudu bilaysana. Shariifo, Shariifo, anigu shaydaan miyaa iga cuudu bilaysana? Siista, I'm telling the truth. Runtan idiin sheegaa. Ilaahayna kama baqdaan, islaamna ma tihiin. Islaamnimadana waa qamaarada waad wada hogsan tihiin, waa guryihiina ka shidan, masaajidka safka horaa tihiin. Saddex saddex naagaa magaalada idiin joogo.
Ilmo dambe Soomaali 2019ka 2020ka haddaa maqashaan Sweden laga qaatay, naag ma ihi. Ilmo dambe Soomaaliya Sweden laga qaato oo cid gaala loo geey, waa ka shaqaynaa. Saan ugu shaqeeyo waa tii ka shaqaysaa ahay, tii ka shaqaysaa ahay. Ninka shan, lix, toddoba ay haysataa, sidee ku keentaa markaan lix, toddoba carruur haysataan, sideed carruur haysataan, aaw ilmihii? Iska daa naagaha walaashay Naciima, adaa ka kow ma aho kuwa guryahooda ay ka shidanta siista. Waa ka xumay magacaaga xitaa inaan sheego, am sorry. Soomaali oo dhan ma xumo, Soomaali oo dhan ma xumo, Soomaali oo dhan ma xumo. Waxaa isoo waca 100 Soomaali baa isoo wacdo, igu tiraada hana waxaa nafta noo keenay naagaha separate-ka ah. Anigu waa lay qabaa, marwaan ahay, ninkayga waa isku qorannahay, sharaf iyo cisaan ku nool nahay. Kuwaasaa na wareeriyey. Ninka Soomaaliyeedna raalli ka maaha in la kala qoro. Waxba hay soo wacan. Ninka Soomaaliyeedna raalli ka maaha. Fidna tacaal naagta waaye. Nimanka Soomaaliya caw mikrofoonka halala wareega magaalada adduunyada Ilaahay hala weydiye. Nin walbo Soomaali ah wuxuu ku leeyahay reerkayga inaan isku qornaadaan rabnaa. Dhibaatada dhan waxay kula xabiibi, haa xabiibi kaniis. Wiilasha Soomaaliyeed waa boqoriin, waa boqoriin. Wax walbay noo sameeyeen, wax aysan kuu samayn mala. Markaase waxay kula nin laysma siiyo, hayayaan si siin lahaa, waxaan guriga ugu soo xarays haddaan si siin waa cadow. 10 ilmoodna wuu kulala, habeen walbana way ku kor oysaa. Subaxda markaasoo kacda waa cadow. Waxaa la sariirta markaa guriga wada jiiftay waxaad ugu kor ooyin, waad ku kor oysaa habeenkii, subaxdana waa cadow uu kuu yahay. Haa, nin waa cadow. Waxaa la kala qoran tihiin oo aad la kala qoran tihiin ragga Soomaaliya dulmiga ayaga maskale. Amaal Khaliif Elskin soo dhawaaw. Ragga Soomaaliyeed raalli kama aha inay isku wada qornaadaan. Ragga soore Soomaaliga khaldan. Ragga Soomaaliyeed waxay ka yihiin raalli inay ayagay xaasaskooda isku qornaadaan. Yaa ka shaqeeya naag? Xabiibi walaalkay baan keenaya, xabiibi lacagteen oo caruura ayuuto. Alla yaa ii weydiiye caawa ragga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ilma adeero inboxka ii soo galo, codadkiina soo gudbinaya, ii soo qoro codadkiina. Nimanka Soomaaliyeed kulliya mikrofoonka la qaataa, waa wada shaqaysaan. Intaan wada shaqaysana waa in yaroo xanuunsan. Kii aan shaqaysana iskool buu ku jira. Maanta waxaa isaa wacay nin 50 jir ah, 55 jir baan jaamacad baan dhigtaa u dhehana. Uppsala Universiteed uu dhigtaa, Uppsala Universitet. Waa 55 jir. Markaas waxay ku leeyihiin anigu ha anigu beentana khuraafaadka I don't like it, you know that. Anigu beentaa nacabaha iyo shidka isku akhrisaan. Ha, waa iswacayaan. Aaw ragga Soomaali, waa iswacdin dumarkiin. Ha, waa kala qoranahay. Anaa xali baan ka dhamaashay tiri maogta. Hadda fiir, waa baryaysay bilanay baryaysay waayihuu ka dhahay wax kaba ala wiilasha Soomaalida boqorsana haye bay ku leeyihiin. Haye, waa kasoo dhamaashtiray. Aya, waa kasoo dhamaashtiray. Lacagta haddee badin ayuutada igu dar, bisha dambe ayuutada igu dar. Waabas ayu idu wax kale uma maqdo. Ilmahaana dhibaato ku imaanayn iyo gurigaana dhibaato ku imaanaya iyo gurigaana dhibaato ku uma qornaba. Waa kala separate. Markaasaa waxaa rabtaa ilmaha gaalada, ilmaha Ilaahay nagama Ilaahay oo gaala. Gaaladu way ku soo dhaweeyeen, guri bay ku siiyeen, hoy bay ku siiyeen, baasboor bay ku siiyeen. Adaa caasi ku noqday, adaa kibray. Meeshaa ku dhad od sharcigooda ilaa Ilaahay wuxuuna dhahay ummadda aad la degantihiin iyo ammaangeliyo. Meesha aad degantahay Ilaahay wuxuu ku dhahay Meel walba aad timaada luuqadeeda bara. Dadka waa la bartaa diinta Islaamka. Inaad ka baxdidna qasab ma aha. Maxaa keena marka inaad ka wada baxdaan? Ii sheeg in kitaabka Ilaahay iyo rasuulkiisa, sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad daba martaan, ma ii sheegi kartiin? Reer qurba iga dheh. Thank you, Shariifo. Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, war waxaadan ogeynaa ogahay, ma raba inaan hadlo, laakiin anigu maalin walba saasaan idiin garaacaya. Waxaana ka shaqaynayaa 2020-ga inaana cid Soomaali dambe inaan ilmo laga qaadanin. Thank you. Afkooda carabkooda isma maqla. Afkaaga caanaha lagu qabto, waa mahadsantahay. Isma maqlaan dhagahooda iyo Soomaalida. Teeda kale, anigu su-aal baan idin weydiinaya. Anigu walaalayaalo, wax maan idiin sheega. Anigu beenta aad sheegaysiin oo maanta dhan ceerta loo laabanayo oo been loo sheegay, ma warqad baad ku qorataan? Su-aashaasa idin weydiinaya, ma warqad baa lagu qortaa? Ii sheega. Meeqaa saaca Facebooka ku jira? Ii sheega inta saacadan Facebooka ku jira, halay sheego. Wuxuu soo qoray dhibaatada jirta waxaa weeyaane markaas shaqo ma jirta. Inta saacadan Facebook ku jira ii sheega. Gabadhan fiican tahay, hore u soco. Sooma waa mahadsantahay, ani waa ogahay. Thank you. Guryihiin ay ka shidanta. Hal saacaan ku jira abosta, waa mahadsan tahay Golden. Qof wuxuu ii soo qoraya, yaa la believe garayaa. Sofia, en timme älskling, tusen tack. Över en timme ba ku jira Sofia, varför säger du inte så? Screenshot inaa iga soo qaadaan, inboxka ii soo geliya, anaa idin aqaane. Screenshot iga soo qaada. En timme oo en timme en halv, en timme och en halv timme, halv minute. Screenshot iga soo qaada, markaasaan idin aaminaya. 100 qof waxaa ii soo qor. Alla beerka hana showgaaga warqadda ku qortan. Haa, waa yaabanahay, waaba yaabanahay. Warqad bay ku qortiin beenta. Su-aashaas iga anigoo su-aashaas baan idin weydiina, ilma adeeryaalow. Beenta aad sheegtaan, beenta aad sheegtaan, warqada maa ku qortaan? Cabdiqani walaalkay waa ku salaamay, soo dhawo. Maxamed Gurguurtu waa ku salaamay, soo dhawo. Thank you, waa mahadsan tahay yaaha. Naciima Nalka xabiibtii, I love you, waa iisoo dirtay, thank you. Saacad iyo 22 daqiiqa ku jira, 8 daqiiqa ii harsan, waana kasii baxa, ibar baan kusii jirayaa because 9 saac waxaa isoo, 8 saac iyo waxaa isoo wacaaya, 8 saac rubi dhakhtarka isoo wacay. Deeqana way iisoo dirtay, thank you. Aad baan idin jeclahay naagaha Soomaaliyeed. Idinka inka shidan tahay oo guryihiina ka shidan tahay oo dulmiga ka jira, ma fahanteen? Guryihiina dulmiga ka jira ayay ka shidan tahay. Haa, been baad isku akhrisaan iyo khuraafaad baad isku akhrisaan, been iyo khuraafaad baad isku akhrisaan. Haa, naagihiina idinka inka shidanta. Orda nimankiina isku soo qoro oo separateka kala tihiin. Horta orda wax anigu I don't, anigu sheekaha ii keenina. Orda naag walba oo Soomaaliya, ninka Soomaali raalli buu ka yahay. Nimanka Soomaaliya sharaf iyo cize igugu noolaada. Inta xunna way xun yihiin, inta wanaagsan baan ka hadla. Ragga Soomaaliya ma wada xuma. Teeda kale, hebelaa ni nacab, ni nacab one, ni nacab two, ni nacab three. Waa isoo wacdeen habeen hore. Haahana naag baa Kanada iga soo wac, waxay igu tiri, mataqaana hana, maxaa ragga aa wanaagsan aad sheegayso anigu ma arkini, waxaana jira 60 sano, ii sheeg. Codkeedaa faham. Waxaa ku dhac cod 60 sano ma jirside ee 45 sanaa jirta, 50 sanaa jirta. Waxay igu tiri, da-da sidaad ku qiyaasta? 50 sanaa jirtaan kula kor hadaa u kacdi.
Adigo cilmi nafsiyan maa soo baratay igu tiraada? Mayaan ku dha, laakiin wallahi waxay igu tiraada waxaan jiraa 50 sanaan jiraa. Nin Soomaali wanaagsana weligay ma arkin. Hayaa ku soo qabi jiraan ku dheh. Ilmahaaga yaa yihiin? Waa Soomaali. Oo kaama wanaagsanay miyaan ku dhahay? Marka horuu wanaagsanay, markii dambena wuu xumaaday. Adiga lee xumaysaan ku dhahay. Adiga lee xumaysay abaa iisha. Haa, adiga lee aa xumaysay ninka Soomaaliyeed. Mid xun wuu jiraa, laakiin waxyaala waxaa jira maaragtay small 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 things ay dumarka Soomaaliyeed ka fikirin oo ragga Soomaaliyeed noo sameeyaan. Ma jira nin Soomaali aan ahayn oo markaa walac noqotid ku dhahay ort Africa aad, hooyadaa aad, walaasha aad. Tikiduu kuu jira, walaashiisu walaashii, hooyadiisu hooyadaabuu kuu dira. Yaa laga hela? Carabta xitaa muslimiinta ma sameeyaan. Maku xisaabtantay waxyaalahaas? Waxaas wax ka hadlaa weligay ma arkin. Ma ka fikirtaan? Because waa material, waxyaala yaryar oo noloshada kamid tahay waaye. Walacaata daaha iga bedel, daahu kaa bedelaa. Walacaata sariirta iga bedel, sariirtuu kaa bedelaa. Maku fikirteen? Waa nimcooyinku Ilaahay ragga Soomaaliya noogu deeqay, kuma fikirno. Waxaa leedahay Dubay baan aadayaa, walacaa ahay. Hoo uu ku leeyahay boqolaan aqaanaa oo Dubay iyo Kanada la geeyey. Soomaaliya lagu diraa, walacaa taha lagula soo hawagedisa, reerkaaga u tag. Ase gurigu kuu jooga, wuu kuu shaqaynaa. Adduunyada kama dhicin nimanka Kanada iyo Maraykanka jooga ilmahooda iyo xaasaskooda South Sea wada degan yihiin. South Sea wada degan yihiin, ayagaa shaqeeya sida dameerka usoo shaqeeyaan. Naagihii South Sea wada degan yihiin, cilaana u wada saaran, cilaan ayaa u wada saaran, saasay wada leeyihiin. Habeen galbeed bay ka shidan tahay. Lacagta wuxuu diraa bishi, wuxuu diraa ugu yaraan 4000, 5000, 6000 uu diraa bishi. Guriga ay degan tahay waa 4000, kun karoon, $1000 ah. Ilmihii iskoolkooda, ilmihii labiskooda, isbitaalka Kenya waa qaali. Iyada she don't care. Meeshay taag cilaan bay saaran tahay, maalinba aroosay ka shidan tahay, dircigay ka iibsanaysaa, baabuur kala xiran Nairobi ku wadataa, South Sea ay degan tahay. Nin Soomaalida saas usoo dhididaya uu leeyahay, habeenna ma sexda, maalina ma sexda, sida dameerku uu shaqeeyaa. Ma ku fikirteen taas? Nin ajaanibaa laga helaa? Muslimiinta xitaa lagama helo. Ha, muslimka caadi xitaa lagama helo, walaa ajaanibaan laga helin, Soomaali baa laga helaa. Waxyaale waxaa jira aadan arkaysaan oo indhahaas ka nin waa cadow, waa xaasid, looma dhowaado. Alla maxaad runta ka hadashay, wuxuu ii soo qoray Sheekh. Alla maxaad runta ka hadashay. Ha ha, wax idin hadlaa weysan ragga Soomaali waa aam sa ragga Soomaali haddaanan u hadlin aan looyar u noqon way arka doontiin. Wiilasha Soomaali anay ila dhashteen, dumarka Soomaaliyeedna ma wada xumo, waa la isku jiraa, laakiin waxyaalada qaar oo appreciate-ka aan u ahayn oo aan dhehaynin ma aragna. Telefoon bay diraysaa, halo ilmihii aa xanuunsan, $1000 soo dir. Wuu soo diraya, maya ma dhahay xitaa. Cilaanaa u saara, maalima meel bay ka qadaysaa. Isli inaa South Sea deganta, waxay degan tahay ii sheeg Muqdisho. Waxaa u furan koofeer yar, koofeerka lacagta kusoo gasha kalama xisaabtama. Ragga Soomaali koofeera, gabdhaha Soomaali businesska kalama xisaabtamaan. Koofeera u furan, cilaan bay waxaa laga yaabaa habeenkii inay ka qabata $600. Ma dhahaayo aawi 600-oo maanta soo qabatay, ma dhahaayo. Mid dhahaayo waa jiro oo Ilaahay cirka kasoo tuuro inkaar qaba, laakiin 80% ama 90% ragga Soomaaliya dumarka shil lama xisaabtama, 5% ba la xisaabtanto. Maalintu ha idin wacnaato. Assalaamu calaykum. Maanta qosolkaa iga dhamaada khuraafaadka anigu hayla imaadina shidka iyo anigu saa horta hal maalina usoo fariisana dumarka Soomaalida isuga wiigan oo dhan fasaxaan ahay kowdhaha hal maalin ilwaad quruxay, I miss you.
Markaasaa Kenyaati waxaa u jooga anti ya Kanaday ka soo qaxday, Maraykanka ka soo qaxday, Yurub ay ka tagtay, South Sea ay degan tahay. Naag laba Kenyaati, laba shaqaala, $200 ay siisaa shaqaaladii. Shaqaalada labada koofeerka lacagta xitaa ay ka bixisa Kenyaatiga, naagta shaqaalada ma siin. Waa xaasidad, waxay ka fikiraysaa kii baa soo shaqaynaya, maxaa iga galay? Ha, naagta shaqaalada xitaa kaama biilays. Waa maxaa iga galay, kii baa soo shaqaynaye. Maxay soo qortay? Ii sheeg. Ka qalay cajiib maxay soo ka qalay? Qallo waa dhammaatay oo wax la qariy waa dhammaatay. Ka qalay, ka qalay, naga qalay. Ha abaaya, naag Soomaaliyeedaan ahay, waxa xun tooshkan ku ifinaa, sas baan tooshka ugu ifinayaa. Cid aan kaga aaba yeelana ma jirto. Ragga Soomaaliyeedna ee dulmanna ayagana bannaankaa soo dhigaa oo dumarka ku tuntaan. Naagta shaqaalada antii lacagta aad ka soo samaysid, ma aragtay in aad ka soo samaysid, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, aad ka soo samaysaan koofeerka, naagta antii xitaa ma siinaysid. Markaasaa waxaa soo wadaysaa walaasha iyo walaalka iyo eedada iyo abtiga guriga kula degan yihiin, kuma dhahay maxay yihiin waxaan. Alla ragga Soomaali oo sheeqa xirtaa soo gala, walaalkay macaan, mwah, aan kusii soo dhawaa, ku salaamay. Xirta sheeqa Soomaaliyeed, 114-tii qur-aanka kugu salaamay, aad baan kuu jeclahay. Sheeqa ma aha Sheekh Catoosh, naa kale u guursada marka lahaan marka maarata naagaha Soomaali qaar isaa waxay ugu dhahan, hana ninkii lacago iga dhacay, intaasoo sanaan shaqaynaye. Niyadda waxaan ka dhahay, adi maxaa samaysay? Adigu maxaa bilowday? Soomaalida, naagaha Soomaaliyeed intaad soo qorayseen, xishoon walaal, haa, iska daa dumarka. Ragga unbaa khaldama miya? Dumar ma khaldama, malaa'ig baa tihiin. Waxaa dhibaan dalka wuxuu la degi lahay waa niman. Ha, dowladda Soomaaliya waxay u noqon weyse waa niman. Haye, waa haddaan kaa yeela nimankay ka soo kacan dabka, yaa u shido, yaa u shido, yaa lacagta u aruuri. Adiga Soomaaliya waxay la degi lahda waa dumarka Soomaaliya. Runta markaan idiin sheego, baarlamaanka Soomaaliya intaasoo sanaa lagu jiray, weligeed laba nin isfeerti ma maqasheen? Gurub isfeeri waa la arkay, laakiin laba nin oo banaanka soo istaagto isfeerti ma aragteen? Naaga waxa khaldama waana wadanka wuxuu la degi lahayna waa naag. Ragga Soomaaliya waxa lugta kaga dhegana waa naag. Ahey, anigu shidkii khuraafaadka iga daaya. I love you too. Xirta sheeqa soo dhawaaw. Ragga Soomaaliyeed ma wada xumo, kuwa xunna way jiraan, ha ka baqina. Kuwa xunna way jiraan, kuwa fiicanna way jiraan. Maalintu ha idiin wacnaato, maalintu ha idiin wacnaato, guryihiinayna ka shidan tahay. Wiigan gudihiisna ma habeen baan idiin soo gelaa. Dumarka Soomaaliya hal hal baa idiin rafinaya. Ragga Soomaaliyeed ee xun hal hal baan u rafinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habe anigu waxaan deganahay Talyaaniga 30 sano, waana shaqaystaa Itaaliya, weligay ceer ma siinin. Maxay tirahda? Naag naag camal u hadashaa abaayo, ma ku fahmin anigu. Maxay soo qortay? Beenley nin ayuu ku dhegay la'yahay dhulka. Siciido taas abaa adaa aaminsan. Nimanka Soomaaliyeed waa wanaagsantihiin, dumarka waddanka dega laayihiin. Yaa lacagta aruuriya, yaa dabka shido, idinkaa shidiin. Naagaha Soomaaliyeed oo maafiyaanta, maafiya tihiin, mafia, most of you mafia tihiin. Maafida la sheegay waa dumarka Soomaaliyeed, kullina ma wada aha. 20%, 60% baa ka fiican dumarka Soomaaliya, 40 kale waa wada maafiya. Dalka Soomaaliya 40 buu la degla, 40-kaas naagna waa soo waraa mar dhow isugo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cafisi masaamax reer YouTube channel waa idin salaamay. Soomaali weyn meel joogto waa idin salaamay. Waa Hana Abubakar walaashiino idin leh. Waa inoo hadhow.
Barnaamij kalaan soo galaya. Assalaamu calaykum. Idinka qaraxaa u malaynaysi. This is not qaraxa. I'm telling the truth, man. Assalaamu calaykum.